من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaya, waanigoo Amaama Malyuun oo idiin soo gudbinaya barnaamij xasaasi ah. TikToka waxaa ka jira in la isleeyahay waxaa la rabaa adiga in lagu dhaho waxaa ha samaynin, qof kalena uu wixii sameeyo. Waxaan halkaan idinka tusayaa arrimo xasaasi ah oo ka socda baraha bulshada. Waxaa maanta ka dhacay baraha bulshada, Daahir Cabdulle Calasow iyo Abtiliibaan ayaa waxay ku ciyaareen game. Beesha Majeerteen ama beesha Daarood waxay dhaheen qofkii qof Hawiye ah page uu leeyahay fuula, meel uu leeyahay, nacam, TikTokiisa live fuula oo ka hadla, Daaroodka ha laga saaro, Daaroodka ha laga saaro. Weliba Majeerteenka weye. Waxay yiri Majeerteenku waxay dhaheen qofkii Majeerteena oo fuula meel uu leeyahay qof Hawiye ah waa in qofkaas Daaroodka laga saaraa, ama gabar ha noqdo ama nin ha noqdo. Ragga amarkaa soo saara, koley aniga warkaas ima maro mana yeelo, laakiin dadka soo saaray oo waxaan idin tusayaa ku jira qolalka dadyowga aan ahayn Daaroodka. Okay, qolka Daarood baa iska leh, laakiin yaa ku jira? Nimaan Daarood ahayn baa ku jira. Daahir Calasow baa ku jira. Gameka markii la ciyaaraya waxaa la yiri qolka Ubos ha lagu sameeyo. Ubos oo wiil Abgaala waa la diiday. Ibtiliibaan baa diiday iyo Majarteenka. Waxay dheheen anagu qol Hawiye leeyahay ma aadayno. Daahir waa ka geysan yahay iyagoo dhan. Wuxuu yiri waxaan rabaa meel allaaliya meesha rabtaan baan raalli ku ahay. Gamekaas guusha ciday ku raacday. Iyo waxaan rabaa kaloo inay idin sheego raggii diidanaa inay Daahir Calasow qofkii meel la fuulo ama meel ay ka wada sheekaystaan oo ka wada hadlaan public ah in Daaroodka laga saaro. Doqonnimada ka jirta, waxay rabaanba inay sameeyaan bay rabaan. Waa meel dadkeedu aad iyo aada u dambeeyo. Okay.
Calasow.
Waa jooga Calacadda, waa jooga.
Aad baan kuu salaamay, Daahir Calasow, saaxib, soo dhawo. Daahir Calasow, saaxib, gamekaas ma game waxa waaye aad ku fadhidid Habargidir Sacad, mise game aad ku fadhidid Habargidir weyne oo dhan, mise game aad ku fadhidid Hawiye? Soo dhawo.
Gamekaas aniga waxaan ku fadhiyaa Habargidir. Waxaan maanta taariikhdu ay
Wuxuu ku fadhiyaa Habargidir.
Iga badiyo, timahana waa iska xiirayaa, abkana waa tirtirayaa.
Maasha Allah.
Daaradoo dhan xitaa keensado.
Adkaatay, adkaatay. Okay Daahiro, okay Daahiro, Abtiliibaan wuxuu dhahay sida caadiga ah gamekaas waxaan u hubaa sida wedka inaan badinayo. Adiguna keliba fikradaada boqolkii ilaa intee aad badin kartaa gamekaas?
Abtiliibaan waxaa ku dhacaya bahdil xun oo taariikhiya. Maalintaas Abtiliibaan ama nin geesu noqonaa oo iska adkaysana ama wuu oynaa. Wax kale oo aan sugaana ma jirto. Walwalka ugu weyn aan qabo waxaa waa marka gameka badiya Abtiliibaan emotional damage ku dhaco ee wuxuu maskixiin u geysan doono. Waxaa ka baqayaa inuu isla meesha ka qabsan jiraa oo ka baxo qabiilku yidhahda aniga mid miyihi. Maxaa yeele Abtiliibaan wuxuu
Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Way dhacda, way dhacda.
Saasuu dhaha.
Daahiro, waad mahadsanta Daahiro. Daahiro, waxaad tiri tintaan xiiraya hadduu iga badiyo. Adigana waxaan ka haynaa hal fooro oo ah Gaalkacyo Sacadaale, maadaama aad laba game leedihiin. Adigana tinta ma ka xiiraysaa mise su-aal kalaa jirta aanu anagu ogeyn aabsanaa weydiisid? Hadday su-aasha jirtana waa noo sheegi kartaa. Soo dhawo.
Aniga Abtiliibaan arrintaas su-aashaas Gaalkacyo inaan weydiiyo hal su-aalo ii qarsoonaa jirto, laakiin tan ma ka xiiraya. Aniga Abtiliibaan saaxiib baan nahay, ciyaarka cad.
Calaayati xaal, halkaa waxaa ku aragtaa waxaa fadhiya Majeerteen raggiisii oo dhan baa fadhiya. Waxaa la yiri 12-kii xalay waxaa la igu caayayey TikTok, waxaa igu caayayey niman badan oo ah Dhulbahante iyo Majeerteen ya oo fara badan baa igu caynayey. Waxaa la igu caayayey waxa weeye anigoo idhi waxaan ku biiray bahda Hawiyaan ku biiray, qabiilka Hawiye la yidhaahdo baan ku biira. Yaa ii diiday xorriyadda? Nin Majeerteeni hadduu la ciyaaro nin Hawiyaa game, gabar Majeerteenihi hadday la ciyaarto nin Hawiyaa game, hadday qabiil ku biirto, hadduu qabiil ku biiro, qof kasta inuu xor yahay ma aaminsana. 12-kii xalay Siciid laba nin la dhaho oo Cuur Maxamuuda.
Oo reer Cabdilla mataqaanaa to reer Cabdilla Faaraxmaan hooyadiisa ahay, reer Maxamuud ah, iyo niman badan oo kale oo qaar Dhulbahanta yihiin oo qaar reer Mahad yihiin ayaa 12-kii xalay waxay igu caayayeen TikTok intay soo qufteen, live soo furteen. Okay, cay aniga waxba igama dhinto. Haddaan damco inaan qof iska celina, waa iska celiyaa, laakiin reasonka la ii caayaya wuxuu yahay reason khaldan. Okay, nin Baaltoo ka yimid ee gabdhaha Majeerteen usoo fariistay wiigii hore wuxuu caayayay gabdhaha reer Mahad oo dhan, oo cayduu ku caayayay aan idin soo dhegaysiin doonaa cajalkan cajalka ku xiga. Si inaba aan caadi lahayn oo bahdil ah ayuu ku caayayay gabdhaha. Aniga never mind haddii rag rag iscaayo, laakiin waxaan diidanahay in gabar lagu caayo choicekeeda, in laba nin oo isdirirtay gabar ay ku caayaan oo ayagu intay iscaayaan ays ayaga istaabanayn, laakiin nin walbaba ninka kale gabadhiisa u caayayo, ninkaan gabadhaan u caayaya ninkaan. Waa waxyaalaha akhlaaq xumada ah oo TikTok ka socda. TikTok ka socda dhalinyaro ma ahan, waa nimankii waaweynaa oo naagaha iyo caruuraha iyo ganacsiga lahaa. Waxa ku baara warta Siciid laba nin buu sheegtay in ayihiisa kuma soo galo, masawirkiisa kuma soo galo, geel baa u saaran, laakiin waa nin buuran oo weyn. Meeshaanaan ku hayaa masawirkiisa. Wuxuu samaynayo waa wax qof bini aadan ah oo hadduu sameeyo adiyaaba go-aysta. Waa nin weyn oo dhiiqa ah, waa umbaal toogii oo nin ah, waa umbaal toogii oo nin ah. Siciid laba nin baa la dhahaa, waa qoladan la dhaho reer Maxamuud, waa umbaal toogii oo nin ah. So baraha bulshada Majeerteen nimankii la oran jiray, Soomaali oo dhan baa waxay ka yaaban tahay Majeerteen. Habaar baa ku dhacay, habaar baa ku dhacay. Maama Malyuun bay dambi inta ka galeen baan ola fariistay. Ilaahay waa iga aqbalay bahdilka. Gamekii maanta la ciyaaray ee Daahir Calasow iyo ay ciyaareen Abtiliibaan waxaa lagu kala badiyey wax yaab leh bay. Game yaroo tijaabo ah buu ahaa. Daahir Calasow 5 minutes ba wuxuu keenay 105 miya mise 106 buu keena. Abtiliibaan meeshuu ka keenay 5000. Wax xataa isu dhow ma ahan. Waa nin Maxamuud Saleebaan sheeganayo ama ahoo Cumar Maxamuud ka reer Xirsi ka weeye. Faanka beenta muxuu uga badinayaa marka? Kama dad badna, kama maal badna, maya, ee barakadii baa laga qaada, barakadii baa laga qaada. Nimanka Majeerteen bahdilka ay dumarka ku hayaan, siday dumarka u caayaan, halkaana mid kasoo caayaya gabdho, mid kalena xalaakaan kasoo caayaya. Nin Cumar Maxamuud oo reer Cabdilla Faaraxa habeen dhaweyto cajalad aan leeyahay, video aan leeyahay buu soo qaata. Waxaan leeyahay masawir aan leeyahay buu soo qaata. Masawirkaas waa masawiradii waagii aan xanaaqsanaa aan galay weeye. Masawiradii waagii aan xanaaqsanaa aan galay weeye. Kiibuu inta soo qaatay buu wuxuu iiga dhigayaa caybuu iiga dhigayaa. Waa masawirkaas. Sawirkaas yaa xasuusta waqtigaan galay? Long time bay ahayd waqtigaan galay, waagaan xanaaqsanaa baan gala. Nin Cumar Maxamuud oo reer Cabdilla Faaraxa oo baraha bulshada kusoo gala aarka Puntland buu kusoo galaa. Ha, xaarka Puntland weeye, aar maahan, waa xaar. Xaarka Puntland masawirkaas intuu qaatay baa qof caayo mooyaane qof kale uu waayay, because qof kastoo baraha bulshada ku jira wuu ogyahay. Anigu waan caafimaaday, waxaan ka caafimaaday balaayadii iyo ciilkii intaan sheegtay laygu caburiyey, laygu caayayey baan ka caafimaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin markaan caafimaadaan waxaan idhi hawiyaa noqonaya, maadaama Majeerteenkii dhaqan xumadoodii, beentoodii, balaayadoodii aan ka yaabay, baan waxaan u baahanaya meelaan ku nasto. Hawiyaan marka idhi waa aadaya. Anigu gurigaanaan deganaan baan deganahay. Hawiye haddaan ahayna gurigaanaan deganahay, haddaan Daarood shal ahaana gurigaanaan deganaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, nimankaas dhaqanka xun kolay niman naga qabanaya ma haysano, laakiin Siciid Nabali ninka la dhaho waa nin doqona oo dheer oo madoow oo calool weyn. Hooyadii waa reer Cabdilla Faarax, Ohio Columbus buu degan yahay, waa reer USA. 12-kii xalay Obama hooyadiisu iga dhiga. Obama hooyadiis dee caddaanka ahayd ya ee inta guursatay Obama aabihiis ya aan caddaan la joogi karinoo indha yar u gashay buu yiri. Habarta xuntaa marka hawiyuhu saa kusoo yeelo oo saa soo yeelo oo saa soo yeelo bay nagu soo noqonaysaa buu yiri, ayadoo xaar ah oon la soo celin karin. Ninka saas le waa nin dhabar sabiila, waa nin reer Maxamuuda oo dhabar sabiila. Siciid laba nin baa la dhahaa, ma kusoo galaa TikToka Siciid laba nin. Ha, laba nin maahana, waa Siciid laba naagood. Laakiin waxyaalo badan baa duca inaan iska daayo. Kuwaasoo kaloo reer Baaltoogana waxay u baahan yihiin in la iska celiyo. Commentiga iigu soo qora, maxaan sameeyaa? Ma iska celiyaa? Oo Siciid laba naagood waa iska celiyaa iyo waxa la midkaa maaja gooyo kale lama tirsan karo.
Waa zero wey, waa nin dhintay oo alkoleyste ah oo aan aqaano, Facebooka waagan ku jirna ku jiray, oo zero ah weeye. Kuwo badan oo qashina waa ku jireen meesha, laakiin Siciid Laba Naagood oo ganacsado ah oo reer Ohio ah oo truck driver ah, kolley ninka caaga ku xaaraaya, karaamana ka ah ciyaal suuqnimadaas 12-kii xalay barta TikTok igu caayayay. Asxaabey, channelkana subscribe-ka ii saara, thumb upka ii saara, ii share gareeya. Siciid Laba Naagood ma iska celiyaa mise waa ignore gareeya? You are not my type baan dhahaa. Idinkaa idinka sugayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.